15 baa soo baxay caawa, shantii 20 ka dhigaysa buuxinaysa. Marka ardayda, yacni waxa uga socda ardayda weli aanan la keenin, aanan weli waxba ka jawaabin, waxay haystaan fursad aad u weyn. Arday habeen kaliyuu kusoo bixi karaa uu maxay ahayd su-aalaha uu aqoontiisiyo nasiibka kusimu kusoo bixi karaa. Ardaydana waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, dee aqoontii waa la wada hayaay, maxay ahaydeenay, waa la kala gacan fudiyay ama waa la kala internet fiican yahay. Insha Allahu tacaala, intaa ku jirtay tartanka hadda igu jirtay uplineadoodaba hambalyaan leehay. Inta kalena, insha Allahu tacaala, intii dadaalkoogu keena meesha, iyagana waan hambalyeynaa. Aad iyo aada u mahadsantihiin dhammaantiin. Waaye, sida aan hore u sheegayba, waan ku celin doonaa qodobkan oo ah haddii ay su'aalo qoraal ah ay jiraan, qof kii aanan jawaabta soo dhammaystiri karayno si loo fahmi karo usoo qor, insha Allahu tacaala. Waanan bilaaban doonaa hadduu Alla idmo. Diyaar hala soo wada qoro, insha Allahu tacaala. Diyaar hala soo wada qoro. Haddii aad diyaar tihiin, waanu iska bilaaban doonaa tartankeeni caawa. Waaye, 14-kii January. Diyaar hala soo wada qoro. Okay, aada u mahadsantahay, ustaadii. Okay, diyaar, waan wada hayaa dhammaan, waan wada hayaa. Su-aasheenii koowaad ee caawa tartanka January 2021, 14-kii January 2021, su-aashii koowaad ee caawa tartanka ayaa inoo bixi doonta, insha Allahu tacaala. Su-aashii koowaad ee caawa tartanka. Su-aashii koowaad waa iga taallaa. Waayahay, su-aasha koowaad aniga waa iga taallaa. Jawaabtu waa dhankiina, jawaabtu waa dhankiina. Su-aashu waa dhan, jawaabtu waa dhankiina. Su-aashii waan soo dhigay, jawaabtu waa dhankiina. Waaye, lagu kala duwan yahay, waa lagu soo yaacay, lagu soo yaacay, lagu soo yaacay. Waaye, waa lagu soo yaacay. Su-aashii koowaad jawaabteedii durtaba ardaydu waa wada fagax dhammaantood, maasha Allah. Waaye, su-aasha koowaad maxayna leedahay? Su-aasha koowaad maxayna leedahay? Waxay leedahay su-aasha koowaad: imise suuq ayuu ka kooban yahay suuqa forex? Number. Waxa weeye number baan kuli. Marka qofkii waxa saxsan qofkii soo qoray afar oo maxay kala ahaa? Sydney, Tokyo, London iyo New York session. Waaye, qofkii afar soo qoray ayaa saxsan. Waaye, waxaa ku wareejinayaa Ustaad Cumar iyo leaderska.
Sorry, codka inaan furtaan moodayay, waan iska hadlayay. Maasha Allah. Ustaadii, aniga xaggayga waxaa ugu horeeyo ardayadii ugu horeysa oo ka jawaabtay. Aniga xaggayga waa Caasiye Cusmaan Ibrahim Cusmaan oo number 2 ah. Sidoo kaleeto ardayga kaleeto wuu qalday. Labadoodaba diyaar unbaa ka horeysa gabadhaas. Sidoo kaleeto qolka leaderskane waan sugaynaa inay confirmation na siiyaan. Ilaa hadeertaan hal macalin oo aan iskhilaafsan nahaan arkaa. Marka leaderska ha soo qoraan. Adiga xaggaa sii fiiri, insha Allah.
Waayo, leaderskuna yaan, aniguna halkayga waan fiirinaya, insha Allah. Okay, hal leader oo kala hayaa, maasha Allah. Waayahay, aad iyo aad u mahadsan leaderska nala shaqaynaya. Waaye, su-aasha aniga halkayga waxa ugu soo horqoray, waxa ugu soo horqortay ardayada ugu horeysay ee su-aasha kasoo jawaabtay oo ah Aasiya Cusmaan oo uplinekayguna yahay Fartuun Fanka. Dib haan u jaleeco haddaba qolka leaderska. Waayahay, qolka leaderska dib haan u jaleeco. Anigana halkayga Aasiya igu horeysa, hal qof oo kalena waa ku kala duwannahay.
Maasha Allah, ustaadi, waxaan sameynaynaa si cadaalad ee u dhacda. Laba leader ayaa waxay isku raaceen inay soo qoreen Ibrahim Cusmaan. Marka Aasiye Cusmaan, aniga adigaa isku raacnay, labadoodaba waxaad siisaa min dhibic u qor, insha Allah. Waa mahadsantahay.
Way, aad waa mahadsan tahay. Waa sidaa weeye xeerku. Dadka ay leaderska haddii mar halkooga laysku raaco, ardayda waa la wada siinayaa. Maxay ahaydeenay su-aasha jawaabteeda? Waay, ardayda ka jawaabtay waxa weeye Aasiya Cusmaan iyo Ibrahim Cusmaan, soo maaha? Oo labaduba tartamaya, tartanka way noogu jireen. Aasiya iyo Ibrahim Cusmaan, hambalya ha la idhaahdo. Waayahay, Aasiya iyo Ibrahim Cusmaan, hambalya ha la idhaahdo, oo uplinekayguna ay kala yihiin Fartuun Fanka oo ibadamay. Sii share gare, ustaadi. Hadda computerkii baa iga damay, share gare. Waay, tartanka wuu inoo sii socon doonaa, waana qori doonaa. Su-aasha koowaad waxa ka jawaabay, jawaabtoodii qaatay laba arday, Aasiya Cusmaan iyo Ibrahim Cusmaan, oo labadooda upline ay kala yihiin Fartuun Fanka iyo Samsam Axmed. Labadoodaba hambalya ha la idhaahdo. Labada arday iyo labadooda leaderba hambalya ha la idhaahdo, hambalyo ha la idhaahdo. Waaye, hambalyo ha la idhaahdo. Waayahay, su-aasha labaad haddaad diyaar u tihiin soo qora, insha Allahu tacaala. Diyaar haddaad tihiin hala soo qoro. Intaa uu inoo soo kacay laptopkuna waan kusii socon doonaa, ustaadka inoo sii qori doona intaa. Waaye, diyaar, hala soo qoro. Waaye, daatada dib baan ka gelin doonaa, buuggii qalin bay hor yaalla, waa qori doonaa insha Allah. Waaye, hala ii soo qoro. Waayahay, diyaar. Ustaad Cumar baan sugi doonaa hadduu Ilaahay dhaahdo. Su-aashii koowaad lagu kala bax, afar su-aalood baa hadhay. Su-aashii koowaad waxaa wada qaatay dhibicda ardayda Aasiya Cusmaan iyo Ibrahim, ardayga Ibrahim Cusmaan. Labadooda leader iyo iyagaba hambalyo ha la idhaahdo hadduu Ilaahay idhaahdo, hambalyo ha la idhaahdo. Waaye, su-aasheenii labaad diyaar, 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 waan hayaa. Waaye, su-aasheenii labaad ee tartanka caawa, su-aasheenii labaad ee tartanka caawa, January 2021. Waaye, su-aashii labaad ee tartanka caawa diyaar waa loo wada yahay. Waa iga taala aniga. Su-aasha labaad waa iga taala aniga. Waaye, jawaabtu waa dhankiina, jawaabtu waa dhankiina. Waaye, waayahay, lagu soo kala bax. Waxba lahaa jawaabta waa lagu khalkhali doonaa. Ardaydii ugu horeeyaaba soo qoray, maasha Allah. Waayahay, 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 hala soo qoro haddaa, hala soo neef goosto. Waayahay, hala soo neef goosto, hala soo neef goosto, hala soo neef goosto. Hadda laptopka ay soo kacaya. Waaye, waaye, waayahay, su-aasheena labaad maxayna leedahay caawa tartanka? Waxayna leedahay: suuqa uptrendka ahi muxuu sameeyaa? What does the uptrend market make? Waay, suuqu markuu up u socdo muxuu sameeyaa? Higher high iyo higher low. Waxa saxa qofkii soo qoray higher high iyo higher low ama swing high iyo swing low. Labadaba qofka soo qoray waa loo saxayaa. Waayahay, waxaan ku wareejinayaa Macalin Cumar iyo leaderska.
Maasha Allah, ustaadii, aad baa u mahadsan tahay. Ardayda waa wada fagax, inta badan ardayda way soo qoreen. Hase ahaatee aniga xaggayga ardayga ugu horeeyo waa Cabdikariin Cusmaan, uplinekiisu yahay Maxamed Cabdiqaadir, jooga locationkiisa Nairobi. Sidoo kaleeto dhanka leaderskana waan wada soconaa oo waan isku raacnay. Marka hambaliyo, adiga xaggaada fiiri.
Waay, anigana halkayga waxa ugu horeeya Ustaad Cumar markuu soo qoray, waxaa ku xiga Cabdixakiim Cusmaan, upline Maxamed Cabdiqaadir, Nairobi. Waxaa ku xiga Ibrahim Cusmaan, Seki baa kusii xiga, maasha Allah. Dhammaantiin aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waa lasoo wada qoray jawaabta. Anigana halkayga wax ugu horeeya higher high, higher low, waa Cabdixakiim Cusmaan. Hambalya hala idhaahdo isaga iyo uplinekiisa Ustaad Maxamed Cabdiqaadir, labadoodaba hambalya hala idhaahdo, iyo labadii arday dhibicdii hore ku guuleystay, hambalya hala wada idhaahdo. Waaye, Cabdixakiim Cusmaan wuu ku cusub yahay isagu tartanka caawa. Cabdixakiim Cusmaan oo upline u yahay Maxamed Cabdiqaadir, waaye, oo jooga Nairobi. Waaye, hambalya hala yidhaahdo Cabdixakiim iyo uplinekiisa Maxamed Cabdiqaadir. Hambalya hala wada yidhaahdo, hambalyo hala wada yidhaahdo, hambalyo hala wada yidhaahdo. Waaye, hambalyo hala yidhaahdo. Waynu kusii socon doonaa tartankeena. Hala soo qoro, waa yahay, bal hadda hala soo qoro, diyaar hala soo qoro, insha Allah, diyaar hala soo qoro. Cabdixakiim tartamaha waa tartanka waa igu cusub yahay. Waa yahay, diyaar hala soo qoro. Waayahay, diyaar hala soo qoro hadda, diyaar hala soo qoro, diyaar hala soo qoro, diyaar hala soo qoro. Waay, waxaanu kusii socon doonaa ardayga way qoraya, dhaatada gadaal baa ka gashan doonaa. Cabdixakiim Cusmaan oo jooga Nairobi, uplinekiisuna yahay Maxamed Cabdiqaadir, yaa su-aashii labaadna jawaabteedii ku guuleystay, maasha Allah. Waay, diyaar, dhammaantood waan ka wada hayaa. Waay, waxaan sugayaa Ustaad Cumar. Ustaad Cumar, maasha Allah, ustaad kale waa hayaa. Waay, su-aasheenii saddexaad ee tartanka caawa, su-aasheenii saddexaad ee tartanka caawa maxayna leedahay? Su-aashii saddexaad, waaye, su-aashii saddexaad ee tartanka caawa. Waaye, allow beerkaan ugu dhiman, waan soo dhigay su-aashaas, ma iga taala. Waaye, dhaatada ardayga sii gashan doonaa anigu intaa. Waaye, waaye, waayahay, waayahay, waayahay. Waayahay, waayahay, waa lasoo lagu soo kala yaacay, inkastoo aad loogu kala duwan yahay. Waayahay, waxaa lagu qalday su-aashaas types of analysiskiina yidhi mid ka mid a soo qor, waa lagu qalday. Waay, inaad si fiican ha looga fiirsado su-aasha. Waay, su-aashu maxay ahayd? Su-aashu maxay ahayd? Su-aashu maxay ahayd? Su-aashu waxay ahayd qaybaha technical analysiska hal ka mid ah soo qor ama mid ka mid ah soo qor, name baan kuri weliba. Marka waxaa saxa qofka soo qoray charts ama indicators ama price patterns, saddexdaa mid ka mid a ardayga soo qoray ayaa saxa. Waxaan ku wareejinayaa Ustaad Cumar iyo leaderska. Waaye ustaadi.
Maasha Allah, maasha Allah. Ustaadii, su-aasha waxaa moodaa ardayda wax badan, wax badan inay kusoo socdeen, wax badan lagu kala duwan yahay. Ardayga ugu horeeyo, sorry, screenka aan qaaday. Ardayga oo yacni ugu horeeya markaan in muddo ay soo daadego, ardayga ugu horeeya ee aan arko, waxyar screenkii iga dhumayaan raadinaya.
Leaderska iyagana.
Macallimiintana waan fiirinayaa xaggooda.
Ii fiiri.
Ardayga ugu horeeyey aan yacni arko soo qoro charts oo soo qoray waa Ibrahim Maxamuud oo joogo Muqdisho, Maam Fahma upline u tahay. Dhanka leaderskana waan fiirinayaa.
Waaye.
Sidoo kaleeto leaderskan waan isku raacnay, waan isla soconaa.
Waaye.
Maasha.
Okay.
Adiga xaggaada.
Okay. Waaye, aniga halkaygay noqotay. Waaye, su-aasha waxa lagu qalday, jawaabta su-aasha lagu qaldayna waan sheegay. Arday Khadar Weli baa ugu horeeyay. Fundamental, trailing stop way hoos soo daadeg, sentimental, resistance, market structure hoos soo daadeg, technical. Waayahay, market structure, price reversal, uptrend, downtrend. Ardayga anigana ugu soo horeeyay waxa weeye Ibrahim Maxamuud, Ibrahim Maxamuud oo Qadisho jooga, uplinekiisuna ay tahay Maama Fahmi. Waayahay, Ibrahim Maxamuud, leadersku soo inagu maracsanaa.
Waxaa jirto laba leader kaleeto oo yani soo qorayo iyo kane market structure soo calaameeyey ee Ibrahim Cusmaan siinayo. Marka Ibrahim Cusmaanne hal magac sii asiga, hal dhibic sii asigan, insha Allah. Ibrahim Cusmaan.
Okay.
Hal dhibic sii, labadaas dhibic sii, insha.
Waayahay, Ibrahim Cusmaan. Okay. Waayahay, labada arday Ibrahim Cusmaan iyo Ibrahim Maxamuud oo isaguna soo qoray oo uplinekiisuna ay tahay Maama Fahmo, iyagana hala idhaahdo, iyagana hambalyo hala idhaahdo, hambalyo hala idhaahdo, oo jooga Muqadisho. Okay, Maama Fahmo. Waaye, Ibrahim Cusmaan. Okay, su-aashii saddexaadna saasi ku baxday. Labada arday ayaa ka wada jawaabay, maasha Allah. Su-aashii saddexaadna saasay ku baxday. Waaye, su-aasha afraad haddaad u tihiin, haddaad su-aasha afraad diyaar u tihiin, diyaar hala soo wada qoro. Okay, diyaar hala soo wada qoro. Waayahay, diyaar hala soo wada qoro. Diyaar, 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 diyaar. Waayahay, su-aasheenii afraad ee caawa tartanka. Diyaar, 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 maasha Allah. Waayo, ha loo hambaliyeeyo labada arday iyo leaderskooga, maasha Allah, ha loo hambaliyeeyo. Su-aasheenii afraad ee tartanka caawa, su-aasheenii afraad ee tartanka caawa. Waayahay, su-aasheenii afraad ee tartanka caawa, su-aasheenii afraad ee tartanka caawa, 14 January 2021. Waayahay, waa iga taalaa su-aashaasna, waa iga taalaa, waa iga taalaa su-aasha afraadna, ardayda iyo jawaabtooda. Waaye, waayahay, ardaydu maasha Allah, fagax waa lagu soo kala yaacay, gelin hore baa lagu soo kala baxay. Waaye, su-aashaan sheegi doonaa kadib iyo jawaabteeda. Waaye, su-aasha afraad, qaybaha pending ordersku ay kala baxaan sheeg banku. Waana afar. Afartuna waxay ahaayeen sell limit iyo buy limit iyo sell stop iyo buy stop. Waayo, ardayga afar soo qoray, in number baan ku uri, magac kumaan raacin, in number baan ku uri. Waayo, waxaan ku wareejinayaa Ustaad Cumar iyo leaders.
Sorry, waxaan maleynayay inaan codka furtay. Caawa waxaa moodaa inaa si u qalqalsana su-aalahaada kulkulula u malaynaya. Maasha Allah, su-aasha ardayda inta badan way isku raaceen oo way soo qoreen, hase ahaatee gari laba nin kama wada qoslisa ayaa hore loo dhahay. Waxaa ugu horeeyo Maxamed Bashiir ee upline u tahay Samsam Axmed, aniga xaggayga oo jooga Muqdisho. Sidoo kaleeto leaderskana waan wada soconaa, waan isku raacnay Maxamed Bashiir. Marka adiga xaggaada fiiri macna.
Anigana Maxamed Bashiir waan hayaa, maasha Allah. Leaderskana waa isku wada raacnay. Maxamed Bashiir tartamo hore ayuu ahaa. Hambalya ha la idhaahdo isaga iyo leader Samsam Axmed, hambalya ha la idhaahdo. Levelskana hala wada geeya hambalyada, maasha Allah. Leader Samsam iyo Maxamed Bashiir oo tartamo hore inoo soo ahaa iyo horey ugu jiray, hambalya ha la idhaahdo. Waaye, hambalya ha la idhaahdo iyo dhammaan ardayda caawa su-aalaha ka wada jawaabtay, hambalya ha la idhaahdo iyo leaderskoogaba. Waaye, hambalya ha la idhaahdo, hambalya ha la idhaahdo. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waaye, waa su-aasheenii gabagabada ahayd, su-aasheenii gabagabada ahayd weeyi. Diyaar hala soo qoro insha Allah, diyaar la soo qoro hadduu Alla idmo. Dhammaan hambalyo ardayda caawa su-aalaha ka wada jawaabtay iyo leaderskooga, maasha Allah. Hambalyaan leeyahay aniguna, inaguna hala soo hambaliyeeyo. Diyaarna hala soo qoro insha Allahu tacaala. Ustaad Cumar baa sugi doonaa markaa, su-aashana waa inoo soo dhigi doonaa. Su-aashii shanaad, su-aashii shanaad. Waaye, su-aashii shanaad tartanka caawa, su-aashii ugu dambeysay tartanka caawa. Waaye, su-aashii shanaad ee tartanka caawa. Waaye, way ka taala su-aashaas jawaabteedii. Waaye, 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 waaye. Waaye, gelin hore oo lagu soo kala baxay. Arday baa ardayna annagay nagu soo qaladay, ardayna ardaydii daadihinaysay ee ugu horeysay dhibcaha ugu sareeyay haysatay bay kusoo qaladay. Waaye, su-aashu maxayna leedahay? Su-aashu maxayna leedahay? Su-aasha shanaad waxayna leedahay waxa weeye: December 2021 sheeg tartanka labadii macalin ee daadihinayay magacoogii bay. December labadii macalin, arday haddaan odhan lahaa ardayda waa la sheegi lahaa. Markaa waxaan yidhi labadii macalin ee daadihinayay. Waxaan sax ahaa qofka soo qoray Deeq iyo Caasha, saa doontiin usoo qora. Waaye, waxaan ku wareejinayaa Ustaad Cumar iyo leaderska.
Maasha Allah, maasha Allah. Su-aashaadi kadiska aheed caawa waxaa moodaa ardayadii ugu horeysayba inay qabatay ee dhab siisay. Aniga xaggayga waxaa ugu horeeya, maasha Allah, Hodman, upline u tahay Maam Hufan. Marka Hodman Sweden ay joogtaa, tartankan hore ugu jirtaa. Sidoo kaleeto macalimiintan waan isku raacnay, leaderska xaggooda waa okay, maasha Allah. Marka ustaad, adiga xaggaada fiiri.
Maasha Allah, anigana Hodman baa ugu horeysa oo iyadu tartama ka ahayd tartanka oo horeyna inoogu jirtay oo upline ay u tahay Maama Fahmo. Hambalya la yidhaahdo Hodman iyo Maama Fahmo. Tartankeenii caawa halkaasuu inoogu gabagabayahay shantii su-aalood, waqti badanna waa hadhay insha Allahu tacaala. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa dhammaan ardaydii tartanka kasoo qayb gashay, gaar ahaan ardayda nasiibku u hiiliyey ee caawa su-aalaha ka jawaabay. Iyagana waxaan leeyahay, iyaga iyo leaderskooga waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ardayda kale caawa nasiibku u saamixi waayeen waxaan leeyahay waqti waa jira, waqti waad haysatiin, idinka iyo leaderskiina baad kusoo saartaan, naftiina iyo leaderskiina baad kusoo saartaan, waad haysatiin insha Allahu tacala. Waqti badanna waa inoo hadhay. Aqoonti waa looda hayaayo, waa la kala gacan fudud yahay ama waa la kala internet fiican yahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu hambalyanayaa leaderski iyaguna gacanta igu laayay qolka leaderska ee ila daadiinay xiisadana. Aad iyo aad baan ugu wada mahad celinaya dhammaantood.
Insha Allahu tacala intaan tartanka habeenka xilligan xilligiisa ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Waxaan ku wareejinayaa Ustaad Cumar. Soo dhow, ustaad.
Maasha Allah ustaadi, aad baa u mahadsantaha xiisada quruxda badan leh iyo su-aalaha holaca ee aa noo soo xushayba. Aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigii juhdiga qaaligaad ku bixisay. Sidoo kaleeto ardayda iyo leaderska panelka saaranna waxaan ka codsanayaa inay hambaliyo maasha Allah kuusoo qoraan dhammaantood, maasha Allah. Sidoo kaleeto waxaan hambaliyo iyo bogaadan u dirayaa ardihii dhibcaha qaatay caawa iyo leaderskooda dhammaan, intii kasoo qayb gashay ee yacni isku dayiga sameysay ee su-aalaha ama kasoo jawaabtay ee aanan haleelin, intii waqtigu u saamaxay, intii ka jawaabtay oo number one aanan soo gelin, dhammaan hambalyaan leeyahay. Intaa dabadeed waxaan u yeerayaa maamada tiimka dhiirigeliyaha weyn, Maama Fahmo Hufan, si ay iskugu keena raaciso ardayda maantay suuqa gashay iyo waxay kala kulmeen, sidoo kaleeto kelmadeeda insha Allah. Maama Fahmo Hufan, welcome.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa lay maqlaa, sooma?
Aad baa lagu maqlaa, maama. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ku soco.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan isku dayi doonaa screenka inaan idinla wadaago hadii Ilaah awoodali ii ogolaado. Waa la arkaa screenkayga?
Maasha Allah maama, clear waay, ku soco.
Maasha Allah. Waxaan ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala sidii caadadu ahayd ardayda ku jirta qolka level 3-ga, haddii Allah noo qadaro. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa u horreeyey saaka oo aroortii hore ardaydii suuqa gashay ka mid ahaa Mawlid Baashe oo Maama Fahma u tahay. Waxaa ku xigay Salmaan oo Maama Fahma u tahay, Salmaan Ducaale. Waxaa ku xigay Maxamed Bashiir oo Maama Fahma u tahay. Waxaa ku xigay Ibrahim oo ay Caasho Sahal u tahay. Waxaa ku xigtay Yaasmiin oo ay Xamdi Dhuun Cad u tahay, Ayuub Cali oo Maama Fahma u tahay, Saki Kayse oo Maama Fahma u tahay, Najax Maxamed oo Maama Fahma u tahay, iyo Maxamed Axmed oo ay Caasho Sahal u tahay. Maasha Allah baan leeyahay. Ardaydaasi basic iyo technical keliyay soo dhigteen, levelka saddexaad bay ku jiraan. Sidaa u maqla oo u ogaada insha Allah. Waxaan dul iman doonaa level 4 haddii Ilaahay idmo. Level 4 waxaa u horreeyey Axmed Siciid oo Maama Fahma u tahay, Cabdiqafaar oo ay Samsam Axmed u tahay, Farxiyo Yuusuf oo Kifaax Sheekh Maxamuud ay u tahay upline, Abiib Buraale oo Cabdicasiis Cusmaan u yahay, Xasan Ismaaciil oo ay Caasho Sahal u tahay, Axmed Nuur Cismaan oo ay Caasho Sahal u tahay, Maxamed Cusmaan oo Injineer Yaasir Cali Boos u yahay. Waxaan dul iman doonaa level 5 haddii Allah awoodili ogolaado. Waxaa u horeeya Khaalid Ibrahim oo Maama Fahma u tahay, Maxamed Guule oo Maama Fahma u tahay, Maxamed Axmed oo Xaaji Cabdilaahi u yahay, Suhayb Cabdiraxmaan oo Maama Fahma u tahay, Xafse Cabdikariin oo ay Caasho Sahal u tahay, Cusmaan Cabdi Guure oo Maama Fahma u tahay, Aadan Axmed oo ay Caasho Sahal u tahay, Jibriil Maxamuud oo ay Samsam u tahay, Cabdikariin Axmed oo Xaaji Cabdilaahi u yahay, Amiir oo ay Caasho Sahal u tahay, Maxamed Mustafa oo ay Fartuun u tahay, Saciid Qaasim oo ay Xamdi Dhuuncad u tahay, Saleebaan Khadar oo ay Caasho Sahal u tahay, Xasan Cilmi oo ay Samsam u tahay, Samsam Axmed, Mahad Cabdi oo Doctor Hanad u yahay, Maryan Cali oo ay Xamdi Dhuuncad u tahay, Cabdikariin Tacshiir oo ay Fartuun u tahay, Cabdiraxmaan Raabi oo ay Ifraax Awil u tahay, Khadar Weli oo Cabdicasiis Cusmaan Abline u yahay, Yaasmiin Caynaanshe oo Maama Fahma u tahay, Maxamed Axmed Jaamac oo ay Caasho Sahal u tahay. Waxaan dul tegi doonaa level 6. Ardayda level 6 iyaguna waa kan. Waxaa u horeeya Maxamed Bashiir oo ay Samsam Axmed u tahay, Mune Mawlid oo Maama Fahma u tahay, Faysal Shuuriye oo ay Samsam u tahay, Ikraan oo Maama Fahma u tahay, Muxyadiin Cali oo Maama Fahma u tahay, Cabdiweli Yuusuf oo ay Saynab Jaamac u tahay, Khaalid Boqore oo.
Oo ay Maama Fahma u tahay, Cabdixakiin Xasan Cali oo Maama Fahma u tahay, Ibraahim Maxamuud oo ay Maama Fahma u tahay, Xaaji Cabdilaahi oo ay Foosiye Yuusuf u tahay, Hodman Cabdilaahi oo ay Maama Fahma u tahay, Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo ay Saynab u tahay, Saynab Jaamac, Kayf Khaliif, magaca qoraalka iga khaldamay, Kayf Khaliif oo ay Caasho Sahal u tahay, Maxamed Cabdi Cawil oo Doctor Hanad u yahay, Fardowse Xasan oo ay Ifraax Cawil u tahay, Caasho Leyla oo Maama Fahma u tahay, iyo Nimca Cabdilaahi oo ay Maama Fahma u tahay. Waxaan dul tegi doonaa level 7. Level 7, maasha Allah, saddex arday baa suuqa iyaga ka gashay. Cabdulaahi Sheikh oo maxaa Cabdiqaadir u yahay, Cabdi Maxamed Warsame oo Cabdifataax Cali Xasan u yahay, iyo Yuusuf Axmed oo ay Samsam Axmed u tahay. Insha Allah intaas weeye ardaydii maanta suuqa noo gashay. Arday badan baa gashay suuqa actually, hase ahaatee waqtigii deadlineka ayay kasoo daaheen. Fadlan waxaan rajaynayaa ardaydu inay kusoo baraarugaan xilliga loo qabtay 6da timeka Soomaaliya ka hor inay soo diraan sawirada suuqa ay galeen, which is good for you, good for your leader and good for your academy, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maam Fahmo Hufan, maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay juhdigaada iyo dadaalkaada iyo waqtiga badan ee aa ku bixisa ardayda. Sidoo kaleeto ardaydana waxaan leeyahay hambali usoo qoro maamada, ducadana usoo raaciya. Subaxi 6da ilaa yacni 6deena in shaqeysaa ee magcigiina bes qortaa, intaas ka badan marka ha ugu darinaan in leeyahay kasoo dhaqsada insha Allah. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan u yeerayaa markaane Jarmankeena, halayla soo dhaweeyo our German Engineer Maxamed Jaamac Sahal. Soo dhawow, German.
Waa dhowahay walaal Cumar Axmed, aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo macalin Cabdicasiis oo xisad caawa ku raaxaysanayay, Maama Fahmo iyo CEO Sharmaarka iyo dhammaan leaderskii macalimiinta panelka saaran. Dhammaantiin waa islaamayaa, sidoo kale ardayda iyo asxaabta kaleba. Xaqiiqatan tartanku caawa waxaad moodaa inuu ka kululaa habeenadii hore. Bal haddaa ardayda dareemaysa inuu ku caawa kulay lahaa, 77 isoo qora. Isku bixiyac badan baan caawa arkayay. 77 isoo qora. Ardayda meelaha ay khaldayeen waxaa ka mid ahaa, normally ardaydu saan ka fahmay caawa shaxdooda, su-aasha marka qolka lasoo dhigo inta hor keliya akhriya, inta dambe ma sii akhriyaanba. Caawa halkaa qish baaba macalinka iyo anigu baan ka helnayba. Ya qaybta hore un bay akhriyayaan. Su-aasha yaab kaleed waxay ahayd su-aashii la weydiiyey, suuqa uptrendka muxuu sameeyaa? Dabeedna nine baa macallinku kusii calaamay, maba eegin, laba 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 ayaa lala soo yaacay, laba laba. Yani waxaa laga suuqu muxuu sameeyaa, so waxay labadii un bay iska soo turteen. Su-aasha kale iyana khalkhal badan keenta waxay ahayd qaybaha technical analysiska hal ka mida soo qor baa name. Marka qaybaha technicalka markii la analysiska already three baa soo yaacay, three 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 two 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 three three three. Mar dambaa la baraarugay, markaasaa arday fagaxay fundamental soo turo, wuxuu qaatay analyskii guud in la weydiiyey oo la yidhi fundamental iyo technical iyo sentimental. Arday marka fagaxa wuxuu soo turay, khadrol baan ahaa, fundamental buu soo turay, ishaan ku haya caawa, maasha Allah. Markii dambena ardaydu waa ku rafteen. Hal arday, laba arday baa chartiga soo turay, arday ka horreeyna wuxuu soo turay market structure-ka. Marka ardayda halkaas waxaa laga ogaanayaaba ardaygu inuusan su-aasha wada akhriyinba, suuqu imisuu u qaybsamaaba markuu arkaba saddex buu soo tuuray ama afar. Please ha degdegina, su-aasha ka bogta. Midda kale, macalinku qaab advance idila hadlay caawa, bracket buu furayey, hash name buu qorayay mogta. Marka ma name haddii lagu qoro waa magac wax lagaa rabo, haddii number lagu yidhahdo number baa lagaa raba. Marka labadaas kala garo. Marka hore qish baa lagu, haddii name lagu yiri qish baa lagu siiyey, qoraal magac baa la rabaa lagu yiri. Marka maasha Allah, macalinkana hambalyaan leeyahay, su-aalaha xulka caawa uu soo xulay aad baan ugu hambalyaynayaa, guuleysan ayaan leeyahay. Ardaydii dhibcaha qadatayna dhammaantood u hambalyaynaynaa. Guud ahaan ardaydaas waxaa ka mid ah caawa dhibcaha la tegey, inkastoo laba dhibcood dheeriya caawa toddoba dhibcood la qaatay, Aasiya Cusmaan, Ibraahim Cusmaan, Cabdixakiin Cusmaan, Ibraahim Cusmaan. Talo mawlaalaha ilma Cusmaane, bal haddaa yaa qiyaasi karaya, mise waa isku beegmeen mise waa walaalo? Day caawa dhibcaha dee Aasiya Cusmaan, Ibraahim Cusmaan, Cabdixakiin Cusmaan iyo macalinka xisada daadinayo ah Cabdicasiis Cusmaan, waa family reer Cusmaan, aad baan u salaamayaa. Waayahay, Ibraahim Maxamuud baan isna arkaa, Maxamed Bashiir iyo Hotman.
Maasha Allah, ardaydaas dhibcaha qaata oo hambalyaynaya iyo leaderskii ardaydaas soo saaray saameynta weyn ku lahaa oo aan arkayo Samsam Axmed, Maama Fahmo iyo Fartuun Fanka, sidoo kale Macalin Xaabdi Qadir baan arkaya. Maasha Allah, intaba hal mar dheh please, u hambaliya intaba. Tartanka caawa habeenkii afraad ayaa tegey. Bal hadda yaa guud ahaan yaa hogaaminaya oo ii sheegi karaya ardayga ugu dhibcaha badan tiimka ardayda? Ardaygaas magaciiya ii soo qori karaya? Waxaan filaya dad qishid levelada waxbarasho already information waaba kuu dhigayba. Ardaygaas Ibrahim Cusmaan, maasha Allah, usoo qora. 7 dhibcood ayuu ku hogaaminaya tartanka. 4 habeen baa tegey. Hodman baa number 2 ku jirta, Asiya Cusmaan baa number 3 sida iga muuqanaya reportka. Maasha Allah, hambal iyo hal saddexaas ardayba. Tartanku xaqiiqatan saameyn gaar ayuu leeyahay. Ogaada hadda ardaygu markuu tartan ka qayb qaato, xitaa hadduusan su-aasha uusan sixin oo xitaa birta ugu agdhufto, bilaha dambe ayuu sixi doonaa. Laakiin ardaygu waa inuu isku dayaa inuu jawaabta bixiyo. Haddii la doono hala dhaafo, jawaabta inuu bixiyo ha isku dayo. Xitaa marka xitaa hadduu khaldo, wuxuu ka faa'iidaysanayaa waxa ka khaldan. Casharadii ayuu ardaygu ku xifdinayaa. Ardayda khadku ciilayo, sorry, waa ka xumahay, laakiin muhiimadda waxa weeye casharadii inaad ku qaybtaan. Muhiimadda tartankan waxa weeyaan waa aqoontiina inaad kor u qaadaan. Waa in afartan basica, technicalka, intermediate, advance ardayga tartamayaay. So ardayga waxaa soo qaybay sooma horta ha laga guulaysta haddii la doonayo. Haddaad afartaa haysid oo halkan speedka lagaga dheereeyey, dee rikoodhada waaweyn ee ah yaa 100,000 oo dollar u horreeyey xidhay, yaa $200,000 xidhay, kuwa miyaa laga dheeran karaya? Kuwaasna ma keyboard, ma type ba? Kuwaasna ma internet ba? Arday u sheeg, ma internet ba kuwaasi? Yacni lacagaha waaweyn waa inaan hadhowta lagaga dheerayn. Muhiimadda tartanka soo gal, internetka tabcan ha noqdo, isku day inaad waxaan qaybtid, muraajacaysid su-aalaha caawa aad noodgaraysatid. Waxaa laga yaaba kuwan inay habeen dambe soo noqdaan baa dhici karta. Yaan idinku dheeran, insha Allah guul baan idin rajaynaya dhammaantiin meelaad joogtaanba. Back to you, Macalin Cumar.
Aad baa umahadsantahay, injineere. Soo dhawaa waan kuleenaha mar kaleeto. Sidoo kaleeto waxaan aad uga xumaa in xiisada waqtiga naga sii dhacayo. Maasha Allah, dhib ma lahin. Next week insha Allah hala soo adkeeyo intaan ku kulmi doono xiisadan iyo xiisad la mid ah. Maasha Allah, waxaan rajeynayaa ardayda dhammaan inay issoo adkeyn doonaan. Mideeda kaleeto, fagaxnimada lagu sheegayo waa la isku dhaafaa. Zoomkan xataa habeen walba inaad soo gashid, ardayga habeen kasta soo galo. Arday baa waxaa jirta habeen kas oo keliya soo gasho. Su-aasha shanaad oo kaleeto waa su-aal official ah. Zoomkan maxaa meeqa habeenaa lasoo galaa lagu weydiin karaa oo kale. Marka si akhbaaraadka iyo xogaha baxayo habeenada, marka si aad u hesho, isku day inaa habeen walba Zoom ka soo xaadirto 9-ka fiidnimo, insha Allahu tacaala. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Haddii oo jiro.